Dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa saaka aroortii waxay warbixin Saylac Media ka siiyeen maalinka Khamiista iyo maalmaha kale farqiga u dhexeeya. Qaar ka mida oo umuurtaasi ka warramaya waxay yidhaahdeen sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saa arkaysaan halkan waa Saylac Media ood uga baratay inuu inii soo gudbiyo wixii macluumaada sida ganacsiga, barnaamijyaadka. Hadda agteeda waxaa taagan waa macallin ka mid ah macallimiinta ka howlgasho gobolka Awdal oo dhowr su'aalood weydiinayo. Macallin, laada ku bilaabaya magacaa ku bilaabaya kusoo dhawow oo Saylac Media.
Aad baan u dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saylac Media, aad baad u mahadsan tihiin, waana dhowahay, soo dhowaada.
Macallin, waxaan ku leeyahay marka hore aduu magacaaga ku bilaabaya, su'aasha horeysa ku weydiinaya waxay tahay seed u aragtaa gobolka Awdal in iyo outkan lagu soo kordhiyey magaalada?
Magacaygu waa Sulaymaan Sheekh Aadan Herer, Sulaymaan British loo yaqaano, ka mid a macallimiinta iyo aqoon-yahanada dugsiga gobolka Awdal. Xaqiiqdii in iyo outkaasi waa arrin aad u fiican, waxayna yaraysay shilalkii, waxay yaraysay jaamkii, waxay yaraysay maxaadaanay dhagartii iyo dhacdooyinkii shilalkii badnaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa run ahaantii cid kasta oo ka shaqaysay hawshaas oo dowladda hoose ugu horreyso iyo Mayor Suleymaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dadka qaar saa la ogsoonaya macallin, in iyo outka markii la sameynayay way diidanaayeen. Dadkaasoo kale maxaad kula talinaysaa maanta maadaamay ay arkeen shilkii oo yaraaday, sodhac oo yaraaday? Kolka dadkaasoo kale maanta maxaa halkan baaq oga diraysaa?
Kolley ra'yigay qabeenba markaa ahaa malaha inay wax kale sidan ay doorinayaan ama wax looga jeedo. Dadkana waxa badan inta fidnaabuurka ah ee marka wax la qabanayo kolley caqabadihiisa ma waayo. Marka challengingunba waxaasi ahaa, laakiin hadda markay arkeen iyaguba way istareexayaan, wayna arkayaan inuu dhibtii ku yaraatay, dadkuna way mahadiyeen run ahaantiisaan u filay.
Macallin, su'aasha labaad ee ku weydiinna waxay tahay in maalmaha Khamiista iyo maalmaha kale waxa u dhexeeya farqi weyn, farqigaasoo ah in maalmaha kale hudheedhka la furi waayo oo Khamiista un la furo. Sababta Khamiista un la furo maxay tahay?
Haa, sidaan filayo maalintan horta waa maalin aad iyo aad u fiican Khamiistu, waana maalin fasax la yahay, waxayna ka soo jeedaa baan u malaynayaa hudheerka. Horta waxaan barnay 2000 wixii ka dambeeyey baan aad u barnay gobolladeenna, waana la isku caayi jiray markii hore dharka hudheerka, laakiin hadda waa lagu xaragoodaa, wuxuuna ka soo jeedaa waddanka Jabuuti oo la odhan jiray. Hadda waa lagu xaragoodaa, wuxuuna ka soo jeedaa waddanka Jabuuti oo la odhan jiray jeediida la furi jiray ama maalinta Khamiista. Dhinaca kale waa maalin fasax lagu jiro oo dadkii ardaydii iyo macallimiintii iyo shaqaalihii inta badan ay 10-ka wixii ka dambeeya fasax yihiin. Marka maalmaha kale shaqooyinkii iyo waxbarashadii iyo hawlihii baa lagu jiraa. Taasaa markaa sababtay in dadku ay jaaniska helaan, lanana eegto jaaniska inay la eegtaan, waana dad la fikira dadka ra'yigooda. Dadku waxaa loo baahan yahay markuu ganacsi uu ka shaqaynayo inuu la shaqeeyo ra'yiga bulshada iyo fikirka bulshada iyo waayaha bulshada inuu la shaqeeyaa muhiima. Raggana way la shaqeeyeen baan jeclahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dadka qaar baa u arkaa macnaha hudheedhka markay iibsanayaan dhalinyartu iyo maaragtay dadka maaragtay qaarna dadku waxay u arkaan inay dadka maaragtay aana kale ama dee iska yar hoose inay iibsadaan. Kuwaasoo kale maxaad kula talin lahayd?
Waa la moodi jiray berigii hore oo waxaa la moodi jiray in dan yartu iibsato hudheerka ama ay masaakiintu iibsato, laakiin hadda waxaa la ogaaday shaarka bacadlaha. Tusaale, anigu maba iibsada inta badan dharkan bacadlayaasha, sababtoo ah shaarka hudheerka ah haddaad xidhato shaar la mida oo qof kaloo sita arki maysid, laakiin ka kale haddaad xidhato 100 kula midaad arkaysaa. Markaa dhar badan aanu lahaan jiro bacadlaha ka iibsado, waxaan xasuustaa inaan iska dhigay, waayo 10 arday, 10 macallin, 10 kale, markaa in laydiin qaybiyaaba la moodayaaba. Markaa hudheerku wuxuu kaga duwan yahay shaarkaad ka hesho naqshadiisa qof kale ma helayo. Markaa tay ahaan iyo kabaha iyo dharka iyo wuxuuba aad bay uga fiican yihiin. Dee dadkuna kolley way kala fiican yihiin choice, waxay kala leeyihiin maxaadaanay dookh. Dad baa iska jecel bacadlaha, dadna waxay iska jecel yihiin hudheerka. Aad iyo aad baa umahadsantay labadaba, laakiin anigu waan isticmaalaa.
Thanks macallin, waad mahadsantahay, si fiican su'aalaha nooga jawaabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taawadayaal, saa arkaysaan halkan waa Saylac Media oo ugu baratay inay su'aalaha inoo sii gudbto maalinka Khamiista. Hadda agteeda waxaa taagan nin ka mid ah hudheerayaasha oo su'aasha weydiini waxay tahay maalinka Khamiista maalmaha kale maxaa u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya, faraq weyn ayaa u dhexeeya. Faraqaas oo ah maalmaha Khamiista ilaa iyo Jimcaha inta u dhexaysa waxa weeyaan 5 maalmood. Shantaa maalmood dadku waxaa iska weeyaan bilaa camal, waxba ma haystaan. Nin walba inta yaro urursado ayuu Khamiista wax ku iibsanayaa.
Sababaha ay Khamiista ula sugaan maxay tahay ay maalmaha kale iibsan lahayiin?
Waxaa loo iibsan lahayaa, ma garanaysaa, dadkii oo aan bilaa camal ah oo aan waxba shilin aan soo gelaynin, haba yaraatee waxa shaqaan aan haynin. Sidaa aawadeed baan u furnay Khamiista inaan dadweynaha isku keenno.
Sax. Kolkaa dadka kale aan halkan iman ama udhiga iibsan maxaad kula talinaysaa ee taga carwooyinka oo kale?
Waxaan kula talin lahaa shilinka meesha uu jaban ee barakallahu biriqiis, waa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaan lahaa waxa jaban wixiina ku gata oo ku iibsada.
Sax, kolkaa ma jabnida awgeed baa dadka u yimaadiin mise qiimaha mise qiimay kala duwan yihiin?
May, qiimahay ku kala duwan yihiin. Annagu waxaan siinaa halka shaadhka 35 kumaan siinaa ama 30 kumaan siinaa, iyagana waxaan ka siinaa $10 oo 85.
Laakiin dharkaasi ma isku tayaa mise way mise kala sarreeyaan?
Maya, waan kala sarreynaa, waana ka taya fiican, kaaya ka taya fiican.
Kolkaa sababta ka sarreysaan iyagu maadaama ay intay siinayaan 80 oo idigana siinaysaan macnaha 5 ama 6, sababtu maxay tahay hadday ka tayo badantihiin?
Waxa weeyaan waxaasi taasi waxay ku xidhan tahay soo iibinta magaraysaa alaabta, oo shay weliba qiimaha uu yahay waa inaad shilin aad saartaa.
Sax sax
Sidaa aawadeed bay iyagu aqal ku reystaan magaraysaa aqalayska leeyihiin, annaguna waxaan fadhinaa bacadka.
sax sax.
Sidaa aawadeed baan uga jaban annagu.
Kolkaa kuwa maxaad ma kula talinaydeen? Ma dharkaa hajiyan kula talinaydeen?
Haa, in dadweynahooga macnaha sixirkaas uga dhigaan ayaan la kula talin lahaa oo shacabkooga u daneeyaan yaa.
Sax sax, waad mahadsantahay walaal. Ray ururinta dadweynaha. Hadda waxaa taagan wiil ka mid ah dhalinyarta gobolka Awdal oo shaqaysanaya oo ka shaqaynaya hudheerka, kaasi oo aan ka weydiin doono dhowr su'aalood halkan. Kusoo dhow walaal, magacaaga adoo ku bilaabay, adoo magacaaga ku bilaabay Saylac Media, ku soo dhow.
Waxaa la yidhahaa walaal magacayga Jamaal Jibriil Ducaale. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka Awdal. Micnaha waxaan iibiyaa alaabo kala duwan, anigoo micnaha bulshadayda iyo dadkayga waxa weeyaan si micnaha qiimale aad iyo aad u qiimo badan u raalli gelinaya oo micnaha qiimaha uga dhimaya waxa weeyi ayaan iibiyaa maryaha noocana. Waxa weeyaan aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay inaan micnaha meel fiican aan ka gaari doono rajadayda hadduu Ilahay yidhaaho.
Jamaal, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay maalinka Khamiista iyo maalmaha kale maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Faraq weyn baa wallaahi aad iyo aad ugu dhexeeya. Waxa weeye maalmaha kale dadku wax ma inta badan kuma xisaabtamaan, laakiin maalintan oo kale dee waad aragtaa waxa weeye suuqa aad iyo aad baa loo camiray. Waxa weeye wax kastoo aan soo dhigno micnaha dhulka lama dhigayo dee oo waxa weeye
Maalmaha kale sababta dadka iibsan laayihiin, ma maalinka Khamiista aad furtaan mise uu ka jaban yahay mise dadka la ayaa markaa la qabsaday Khamiista? Waa kolkaa bal halkaa noo faahfaahay.
annagu waan jebinaa. Waxa weeyaan dadka micnaha maalinta khamiista waan u jebinaa qiimaha, sida maalmaha kale maalmo si ka duwan baan ugu jebinaa weeyaan.
Kolkaa saraawiisha mise ka siisaan?
Iminka kuwan oo kale saraawiishan micnaha iminka jiinsiga waxaan siinayaa, waxa weeyaan saraawiishaasoo kale iminka waxaan siinayaa waa 25 laana, carwada markay yaallaana $50 baa la odhanayaa dee.
Sax, carwadana 50 baa laga siiyaa. Marka idinkuna maxaad siinaysaan?
15 laana siinaa.
15. Kolkaa ummadda inaga maqan ama halkan aana joogin maxaad kula talinaysaa?
Waxaan leenahay micnaha inay ku xisaabtamaan maalmaha khamiista oo micnaha dharka suuqa la dhigaa inay sodhanin, dharkaasi waxa weeye hudheed weeyaan ay sodhanin oo ay ku soo xisaabtamaan oo ka carwada yaalla iyo kan inuu kan tayo badan yahay inay ku xisaabtamaan u sheegaynaa.
Daawadayaal, saa arkaysaan kaasi waxuu ahaa Jamaal oo ka shaqaysta sida hudheerka kale, wuxuuna ifiyey inuu dharka carwada yaalla dharkana ayna isku mid ahayn oo ka tayo badan yahay dharka hudheerka yaalla. Haddaba daawadayaal, saa arkaysaan waa inaad hudheerka la socoto. Wiil ka mid ah ganacsadayaasha gobolka Awdal oo weydiin doono dhowr su'aalood. Walaal ku soo dhow, magac ku soo dhow walaalo, magacaaga ku bilaabay Saylac Media, ku soo dhow.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Muumin. Huudheedhka ayaan ka ganacsadaa. Maalinta Khamiista ayaan furnaa huudheedh jidiida. Maalmaha kale huudheedhka cidinagama iibsato, laakiin maalmaha Khamiista ayaa lala qabsaday. Saa darteed maalinta Khamiista ayaan iibsinaayoon ku wadhnaa carwooyinka hortooda.
Sax, kolkaa maalmaha Khamiista iyo maalmaha kale waxa u dhexeeya farqi weyn. Farqi u dhexeeya muxuu yahay kolkaa sababta loo iibsan lahaa maalmaha kale maxay tahay?
Waa la qabsi ay la qabsatay magaaladu maalinta Khamiista inay wax iibsadaan oo huudheedhka iibsadaan. Maalmaha kale haddii aanu soo saarno cidinaba soo dayayso. Maalinta Khamiista oo keliya ubaa nalaga iibsanayaa huudheedhka
Kolkaa kuwan carooyinka oo kale maxaad kula talinaydeen ama baaq maxaad diri idinkoo isku duban oo ah dadkii ganacsanayay ama ganacsan?
iyo aad loo iibsadaa.
Kolkaa haddii aad idinku furtaan maalmaha kale ood Khamiista ood ka daysaan, bal ka warran maalmaha kale ma la iibsanayn? Maalmaha kale ma la iibsanayn?
Maya, waxa ku dhacaya qiimo jabid, qiimaha hoos u dhacaya. Haddaan maalin kale soo saarno oona Khamiis hayn, qiimaha hoos u dhacaya. Sidaa darteed shaarkii aan 20-ka ku siinaya 5,000, 5,000 buu imanayaa.
Kolkaa waa sababta aad u furtaan maalinka Khamiista keliya.
Waa sidaa weeyaan, haa, waa sidaa walaa.
Kolkaa dad ummaddan dadka qaar waxay macnaha og yihiin maalinka Khamiista haddii la furi waayo inay macnaha ay wareegaan. Kolkaa waa sabab aad macnaha adigu barteen bay ka dhigan.
Haa, waa sababaan barnay oo magaaladuna la qabsatay.
Kolkaa gobolka Awdal gaar ahaan maxaad kula talin lahaydeen ummadda kale ama sidan ganacsigo kale aan ku jirin ee meelaha iska fadhida ama dee aan carwo ka shaqeyn ama aan ganacsigan oo kale hayn ee iska fadhida, Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay shaqaystaan oo waxunbaa la iibiyaa magaaladee, ama kaba ha iibiyaan ama hudheed ha iibiyaan ama kuwa barooyaba ha iibiyaan, waxunbaa la wadwadaa haddii magaalo la joogo. Ka soo baxo shaqaysta dawyada alaabooyinkiina ku wadhan odhan lahaa. Waa sidaa weeye.
Waad mahadsantahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay in iyo awtan kusoo kordhay magaaladeenna seed u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bishaajadii isla khadhiminayna mar kastaba aan na jiidhaayey waan ka nabad galnay. Dhan keliya umaas ka eegaynaa sii wadaanoo waddooyinka kalena in iyo awskaayo kale laga dhigo oo xeerkaa loo sameeyo.
Inay sii wadaan horumarka, Waad mahadsantahay walaa, thanks. Maanta hadda agteeda waxaa taagan ganacsade kamid a ganacsadayaasha ku dhaqan gobolka Awdal, kaasi oon weydiin doono dhowr su'aalood oo ku saabsan ganacsigiisa. Walaala Saylac Media kusoo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa saaxiib, haddaan runta kuu sheego, Weyd baa la dhahaa.
Weydow, su-aasha weydiini waxay tahay maalinta Khamiista iyo maalmaha kale farqiga u dhexeeya. Su-aashaasaad naga
Waxaa u dhexeeya saaxiib, annagu horta maalinta Khamiista unbaa furnaa, waxaan furnaana waa hudheed.
Sax.
Maalmaha kale waxaan u furi weynay sida maanta wax loo iibsanayo looma iibsanayo.
Kolkaas sababaha loo iibsan laayay maalmaha kale maxay tahay?
Yahay waa jeebka iska yar baan u maleeyey kulley inta weliba maalmaha kale Khamiisaha kalena si fiican looma wada iibsaday. Waa maalinta bishan waxaa si fiican loo iibsadaa moogta hudheed.
Kolka maalinka Khamiista maadaama la iibsaday, kuna maalinka Khamiista maad furtaan hudheedka?
Waan furnaa Khamiista.
Maxaad u furi lahaydin kolka?
Waa maalmaha kale.
Ayaamo waa isku mid.
Waa may isku mid maaha. Waxa weeyaan reer Boorame shayga halkaa aad dhigto, shayga halkaa waa shayga halkaa aad dhigto, waxa weeyaan maalmaha kale kaama iibsanayaan. Qof iyo laba de wax kaa iibsani, laakiin maanta si aad u arkaysina dadku wax u iibsanayaan looma iibsanayo.
Kusoo kordhay magaaladeena
Baabuurta baashan kurkurida In iyo outka waa maxay weyn?
in iyo outka. Waa wadooyinkan koryo. Markii hore wadooyinka kor ku dhex socdeen, iminkana haad keliya yeelatay.
Taas waxaan odhan lahaa waa horumar dee waddanku uu ku dhaqaaqay moogtahay, siba gaar ahaan gobolkan Awdal. Awal mushkilad bay ku hayeen wadooyinkan dhinac walba loo socdaa.
Walaal, kusoo dhow magacaaga adoo ku bilaabaya Saylac Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdilaahi Camaade Axmed. Waxaan ka hadlayaa magaalada Boorama. Horta waa caasimaddii gobolka Awdal weeyaan. Caasimadda gobolka Awdalna waxay u baahan tahay in waddooyinkayga bilicda la hagaajiyo oo suuqyada magaalada waxaan qabuuraha la mooday dhex yaalla laga qaado oo laamaydo ilaa koona ilaa koona ay isku joogsato, dariiq walba la bixiyo. Dowladda hoose waxaan ku boorinayaa tallaabooyinka bilicda magaalada inay ku dhaqaaqdo sida magaalooyinka kale dalka Somaliland oo ku dayato, sida Gabiiley, Hargeysa, bilicda waa inay ku dayato. Tallaabooyinka in magaalada kor loo qaado bilicdeeda oo waxaan hor yaallay qabuuraha laga qaado oo suuqyada la banneeyo ya ayaan ku boorinaya anigu.
Kolkaa adu waxaad leedahay waa in wadooyinka in iyo outka lagu soo kordhiyo, waa in lasii weyneeyo oo la balaadhiyo. Maxaa kaloo halkan uga tabinaysaa ciddayna maamusha?
Waxaan ka.